Shantan arrimood sameey intaan bisha soon la gaarin, saa u noqotid qof bisha soon si fiican aaga faa'iidaystay. Khayr Allah ku siiya. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalahay dartiis jecel meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bisha Ramadaan maalmaha ka dhiman, isbuuc ka yara hadda ka dhiman, albaabkay taagan tahay. Sidaa darteed waxaan u baahannaha inaan isdiyaarino bisha Ramadaan. Marti maadaama ay tahay, sidii aga faa'iidaysanaynaa? Waxaan rabaa inaan kula wadaago shan arrimood oo aada muhiim ah, loo baahan yahay qofka muslimka inuu sameeyo bisha Ramadaan intaan la gaarin, saan aga mid noqono dadka bisha Ramadaan loo dembi dhaafo. Bisha Ramadaan waa laisu dembi dhaafaa, naarta laiska xoreeyay, jannada laisu qoray. Saan dadkaas aga mid noqono, waxaan rabnaa inaan shantan arrimood sameyno, insha Allah tacaala. Tan ugu horeyso lagaga baahan yahay bisha Ramadaan intaan la gaarin inaad samaysid waxaa waaye altawbatu waarujuucu ila Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala inaa u toobad keentid, dembi dhaaf inaa Ilaahay weydiisatid. Bisha Ramadaan ha soo galo adigoo diyaar u ah. Bisha Ramadaan ha yimaado adigoo Ilaahay subxaanahu watacaala u toobad keentay, dembiga hore ka soo baxday, isnadiifisay, sidii khayrka uu kugu yimaado adigoo daahir ah oo jaahis ah oo diyaar ah suu kugu yimaado. Haddii kale waxaa noqonaysaa baaquli wasakh ahaayo biyo lagu shubay, biyihiin wasakhunbuu noqonaa. Waxaa loo baahan yahay marka tan ugu horreysa, ugu muhiimsan, inaan Ilaahay u toobad keeno, dembi dhaaf weydiisano, dad haddaan dulminayna cafsina weydiisano. Tan labaad oo muhiim ah, deyn haddii lagugu leeyahy iska bixi. Dadka qaarkooda bisha Ramadaan oo sanadkii hore ah deyn lagu leeyahay, mana badno, 7 maalmood, 5 maalmood, 4 maalmood inay tahay laga yaaba. Ramadaanka kalea kusoo galay say berri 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 u dhahayeen. Hadda maalmaa kuu dhiman, ka faa'iidaysa maalmaha intaan bisha Ramadaan la gaarin ee deyntii lagugu lahaa, deynta Ilaahay uu kugu lahaa iska gud sida ugu dhaqsaha badan. Khayr Allah ku siiya. Tan saddexaad, bisha Ramadaana soo socotee sidaa aga faa'iidaysan lahayd cilmigeeda inaad baratidaa loo baahan yahay. Bisha Ramadaan maxaa waajiba inaad samaysid? Maxaa sunno ah inaad samaysid? Maxaa kuu bannaan inaad samaysid? Maxaa xaaraamka ah inaad samaysid? Maxaa karaahe ah inaad samaysid? Axkaamta bisha Ramadaan inaad baratid ayaa loo baahan yahay. Culummada waa ka wada hadleen, kitaab baa laga qoray. Haddaa rabtid, waxaa jirta barnaamij aan maalin walba soo deeyay oo bisha Ramadaan iyo axkaamteeda la yidhaaho. Maalin walba arrin aan ka hadlo: shuruudda Ramadaan, soonka maxaa waay, arkaantiisa maxay tahay, waajibaadkiisa maxaa waay, maxaa sunan, maxaa la samayn karaa, maxaa la samayn karin. Inaad sii baratid waa u baahan tahay. Hadhow intii bisha Ramadaan markii la gaaro dhihi lahayd oo maba ogeyn tan inay xaraamta intaa dhihi lahayd, waajibay kugu tahay hadda inay sii baratid. Cilmiga sii baro bisha Ramadaan, kusii takhasus intaan la gaarin. Khayr Allah ku siiye. Arrinta afaraad lagaaga baahan yahay waxaa waaye bisha Ramadaan sidii aaga faa'iidaysan lahayd jadwal inaa u samaysatid ayaa loo baahan yahay. Meeqa Ramadaanaa kusoo gashay oo rabtay inaa waxyaalo badan samaysay oo aad sameyn weysay? Sababta ma taqaan? Laana marka hore plan umaadan samaysan aad ka faa'iidaysatid. Sidaa darteed waxaa lagaga baahan yahay inaa plan samaysid. Goormaa sadaqaysanaysaa? Goormaa Qur-aan aqrinaysaa? Goormaa adkaarta aqrisanaysaa? Goormaa dadka caawinaysaa? Goormaa taraawiix tukanaysaa? Goormaa seexanaysaa? Goormaa qayluula qaadanaysaa? Waxaas dhan waxaa lagaga baahan inaad jadwalkiisa hadda kasii shaqaysidaa loo baahan yahay. Hadhow bisha Ramadaan markay timaado, implement bas, inaad practice ku samaysid oo dabaqdid lee lagaga baahan yahay. Khayr Allah kusiiya. Ha iloobin jadwalka, wallaahi muhiim waaye. Arrinta shanaad oo ugu muhiimsan waxaa waa adducaa. Duceyso inuu Ilaahay bisha Ramadaan ku gaarsiiyo. Duceyso inuu Ilaahay kaa dhigo dadka bisha Ramadaan ka faa'iidaysto, soomo, Qur-aan akhristo, salaada u istaago, qiyaama leyl tukado, Leylat Alqadr dadku Ilaahay waafajinaya inaa noqotid ku duceyso. Meeqa qof ayaa Ramadaanka hore joogtay aan Ramadaankaa nala joogin? Hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo, waqtigan gaarsiiyo, waa nicme. Waxaa tidhaahay: "Allaahuma ballignaa Ramadaan waacinnaa calaa siyaamihi wa qiyaamihi wa qiraa'ati alqur'aan, allahuma aamiin." Ugu dambeyntii, walaalahan jeclay, waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysataan shantan arrimood samaysiin. Khayr Allah idin siiyo. Sameey, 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 kadibna walaalaha kale lasii share garay. Khayr Allah kusiiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Ramadaan mubaarak, wataqabal Allah mina waminkum saalix alacmaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.